Waar Gadabursigu muuna rag lahayn? Waa maxay dumarkan meesha soo gadaaman? Hay, wallaahi bilaahi. Hay, war ma dumar baa wax inii xoreynaya Gadabursiyo? Ma dumar baad rabtiin inaad noo soo dirtiin? Aawe raggiini? Islaam baa idin soo horkacday oo Germany ka keenteen oo ini soo horkacdo, ini soo hogaamisa. Waa naag waxayna hogaaminaysa Gadabursiyow. Waxaa ka fiicnayd inuu ninna hogaamiyo. Maxaad ka qaadeen ceeb? Soomaali weyn oo dhan baa iyaani aragtay waxaad tihiin oohin iyo calaacal iyo ba'ayay. Raggiinnii baa sida dumarka u ooyay oo meel kastaba yaalla fiidiyodoodii. Gaba islaantaabaaba niga calool adkaydba. Raggiibaa ooyaya hadda, raggiibaa ooyaya oo lilmo dheerdheer bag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 a. Naagtaababa ini dhaanta, maba ooyeysaba naagtahay. Haye, ka waran? Wallahi waan ka yaabay kuwan, wallahi. Kolkaaba Ciise weyne doonaysa inaad isku dhararisiin. War ma annagaa isgaadhnaba? Ma annagaaba isgaadhnayba weli? War ma annagaaba isgaadhnaba? Ma annagaa far qaadnaba? Ma annagaa dagaal gallayba? Annagu 20 yaroo wiil, in yaroo 20 ka yaroo wiil oo yar yar oo 17 jiraa wayaan waxa meesha joogay oo ciyaalkii xaafadda ah, waa ciyaal xaafo. Ciisaa nagu soo duulayay, Ciisaa nala dagaalamaya. Ey, Booramaa laga bannaan baxay, balaayo iyo sancad, suldaanadiibaa bannaan baxay, dumarkiibaa bannaan baxay, fanaaniintoodiibaa xitaa soo bannaan baxda oo caytamaysay maanta. Hay, wax alla waxay dhalinyaro lahaayeen, wax alla waxay dumar lahaayeen, wax alla waxay odaya lahaayeen, wax alla waxay salaadiin lahaayeen, wax alla waxay siyaasiyiin lahaayeen ayaa bannaan baxaya magaaladii yareeda Boorame. Hay, Ciise, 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 Ciise ka qabsada. Way ku qureecanayaan, way ku seexanayaan, way ku hawaawinayaan, way ku soo toosiyaan. Ciise waxaan afkooga kama qariya wax kaleba, afkooga wax kale ma wado, waa Ciise bes. Ka waran? Annaguna warba kama haynaba, waa waan yasaynaaba. Ka waran? Annagu waan yasaynaaba. Ka waran? Wargada bursiya waan yasaynaa, nala mid ma tiidna, nala awoodna ma tiidna, nala itaal lama tiidna, nala taariikhna ma tiidna. Ilaahay baa niyasay, annagu nima yesin. Ordoo Ilaahay dee la dagaalama dee, annaga maxaa noola dagaalamaysiin? Hay, annagu laangaab inigama dhigin, annagu dhulka iniguma yaraynin, annagu bilaa taariikh inigama dhigin. Hay, annagu bilaa maamul inigama dhigin, annagu bilaa dawlad inigama dhigin. Soo garanaysid? Maxaa nagu haysatiin de annaga marka? War annagu haddaan inii kacno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nidhi ma wareeg. Gobolka Faafanna annagaa xakunna, deegaanka Soomaalida annagaa xakunna, Jabuutina annagaa xakunna, gobolka Salelna annagaa xakunna. Eeg, galbeed waan iniga xignaa, koonfur waan iniga xignaa, bari waan iniga xignaa, waqooyi waan iniga xignaa. Bal u fiirsadayaa, ma fikirtiin Gadabursiyo miya? War anagu Booramaan imanaynaay, maxaad samayn karaysiin? We gonna come fucking Borama, maxaad samayn karaysiin? Bal waxaad nagula dagaalamaysiin noo sheega, eed isku difaacaysiin noo sheega. Bal isweydiine, ma dumarkaaba diyaanada isku wada caddeeyay baad naga hor keenaysiin oo hubka naga dhigaya? Ma dumarkaabaa hubka naga dhigaya? Warina waxaan maqli jiray un meesha Boorama waa sidii Taylaano, dumar baa loo doontaa baan maqli jiray, dumar baa loo doontaa oo Soomaalida oo dhan baa halkaa u tagto oo dumar ka soo qaadata ayaan maqli jiray. Ina wuxuu waaba runba. Waar wiilal ma dhashiin miya? Wiilal Gadabursi kuma dhalaan miya? Gabdho mooyaane. Imanka magaaladii Dirraba Ciisihii degana waxaa lagu leeyahay hablihii Ciise oo dhan baa wada bilaaguura. Nimankii Ciise kii alla kii maxaa heday qooqaba Wuu caymadayaa un baa lagu leeyahay, Boorama buu tagayaa. Mid iskaba diyaarsan unbuu gacanta soo qabsanaya baa lagu leeyahay sida xoolaha. War Ciisow, arrintaa joojiya. Ciisow, walaalayaal, adeerayaal, arrintaa inamada dhalinyarada imanka qooqanow, arrintaa joojiya. Arrintaa waa arrin dhaxal wareega. Waxayna carruurtiinu inay hablo Ciisiya dhalaan baa loo qaatay, intay hablo Gadabursiya ay dhalayaan. Okay, sidaas ma ficino. Sidaa waa siduu dhulku ku wareego, waa siduu dhaqanku ku wareego, waa siduu dhaxalku ku wareego. Arrintaa joojiya. Anuu arrintaa ragga Ciisow joojiyaan ilaahay sida ugu dhaqsaha badan. Joojiya, joojiya. Dareemada kaa ag baxday inaad dareemo meeshiisa ka baxday aad u dhaaftid waa wax laga fiican yahay. Joojiya arrintaa, joojiya arrintaa. Arrintaa waa arrin halisteeda leh. Dhibaatada maanta naga haysata gobolka Selel waa taa waxay ku timiday, waa guurkaa waxay ku timiday. Taa waa inaad fahantiin, Ciisow. Dhibaatadan Jabuuti nagu haysata waa guurkaa waxay ka timiday. Joojiya arrintaa, arrintaa joojiya, arrintaa joojiya. Arrintaa waa arrin halis badan. Wallaahi waa maftax marka dambe kugu qarxi doono weeyaan. Ay waa bom khitaq damaan weeyaan. Ay guurka shisheeyuhu anu waan inii sheegaya imankaba maalinuu nagu dhex qarxaba uu nagu dhex qarxi doonaa. Imankaba uu nagu dhex qarxay. Joojiya, anu waan inii sheegaya. Dhallinyarada maanta guurdoonka ah ee waktigoogii guurka uu gaadhayow ee kacaanka ah, joojiya baan ni leenahay annagu arrintaa. Ay dariiqii kuwii hore ay mareen ha marina. Dhibaatada naga haysata waa ininka arkaya. Dadka maanta kule waa nilaynaynaa, waa waxay dadkaasi waxay ku yimaadeen waa gacalnimo iyo xigaalanimo waxay dhulka oo lagu soo dejiyey. Arrintaa joojiyaan ni odhanaya walaalayaal, biliis ininka mahadsan. Waxaasoo dhibi nooma timaadeen haddii arrintaa ayna jiri lahayn. Soo ma garanaysiin? Joojiya arrintaa. Garbo way ka buuxaan bilaadka ummadda Ciise, meel kastaba way buuxaan gabdhaheenu oo wada guurubdoon oo rag shisheeyaa wada guursada. Taayina waa dhibaato annaka meel noo taalla. Gabadhu hadday dadkeygii iyo tolkeed ay guur ka weydo, meeshay guur ka helaysay tagaysaa. Dasan maara iyada shaqadeeda maaha, laakiin annakay dhibaato noo soo jiidaysaa. Jiritaankeenna ayay halis ku tahay, dhaqankeenna ayay halis ku tahay, dhaxalkeenna ayay halis ku tahay. Joojiya arrintaas, joojiya arrintaas. Waa hubka culus eena nagula dagaalamaya arrinta guurku. Waa meesha kaliya hatay ee awood ku haystaan weeyaan, waa guurka weeyaan. Awood kale male, intaasay awood ku leeyihiin. Waa intay ku odhanayaan abti iyo seedi iyo ina macooye ay kusoo galaangalayaan, iyaga oo raba oo ujeedadooda ay tahay inay ku gowracaan, amba dhulkaaga ay qaataan, amba dhaxalkaaga ay qaataan, amba dhaqankaaga ay qaataan. Eeg, joojiya, joojiya. Haddaad gunno bixinaysiin, inigoo gunnada bixiyo ayaa la qaatay. Gunnadu waa sharaf weeyaan, gunnadu waa sharaf aad bixinaysiin, meherka aad bixinaysiini waa sharaf. Bakhayliin ha noqonina oo naag bilaasha anigoo haysta waxba layga qaadayn ha odhanina. Maxaan maxay naagaan gunno ka bixinaya amba meherka bixinaya maxaa igu kalifaya ha odhanina. Eega, ha bakhayl noqonina, waa sharaf weeyaan. Gabadha aad wax ka bixinaysid baa ka sharaf badan gabadha aanad waxba ka bixinaynin. Waayo gabadha ay tol bay leedahay, hooye iyo aab bay leedahay, oo qiimay leedahay. Qofku waa inuu qiimo yeesho, inuu bilaa qiimo noqdo ma aha. Soo ma garanaysiin?
Walaagada Bursiyow, haddaad doonaysiin wax inaad aragtiin, bal waxaad eegtiin dagaalkii maanta ka dhacay Galcad, maamulka magaalada Dirrabe ee Oromada ay ku soo qaaday. Bal wixii ka qabsaday u fiirsada oo wax ku qaata. Waa nigini lahaa meydka meesha daadsan, dhaawacyada rasaasta ku dhacday meydkaas markaad aragtiin waxay kaga dhacday amba waa wejiga labada indhood dhexdooda, amba waa halkaa dabada tafta waxay kaga dhacday. Wallaahi bilaahi, dabaday dhiig ku wada leeyihiin intooda badani ay xibadu kaga dhacday. Taasi maxay ku tusaysaa? Inay sii baqanayeen oo ay baqanayeen oo iyagoo sii jeeda futada laga wada toogtay. Ciidamadii oo meydkoogii guud taagan. Dema waxaa rabtiin sidaa inaan meydkiina isku guud taagna niyo? Meydkiina xuna qarmuun inaan sidaa isku guud taagna ma rabtiin? Annagu ciyaarta ma naqaana, Gadabursiya, runtaa nii sheegay anu. We don't play around. We will fuck you up real good. Waxay soo shalay bay ku shireen magaalada yareeda Boorame ee kaliya ee ay lahaayeen. Baaq bay soo saareen. Baaqa ay muxuu odhanayaa? Waxay yidhaahdeen barasaabka gobolka Selel waa in la bedilo, waa inaa loo bedilo gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer fadhiyana waa inaan la keeno magaala gobolka Selel. Kow, xeerka Ciise ama qof baa isoo wacaya. Xeerka Ciisaha, buugga xeerka Ciisaha waa inaan la keenin Saylac. Labo, waxa waan suurtagalahaynba gabaran maxay ahayday saamiga gobolka Selel waa in Gadabuursiga iyo Ciiso ay u sinaadaan. Haye, waa qodobadoodii badnaayee dee ay soo saareen. Inta ugu muhiimsan waxaan iniin soo qaatay. Gadabuursiga dhegaysta, iminkaba waan iniin sheegayaa. Injineer Faahiye Cabdi Faahiye cid taaban karta agagaarkiisa mari kartahay ma jirto, cid bedeli karaysaana ma jirto. Waa habeenkii xalay oo tegey. Habeenkii xalay tegey muu soo laamaa? Waa maya. Gadabuursiyow, taabay ka dhigan tahay. Waa iska hadlow ina igirshe. Waxaad ku hadasheen wax macnala ma aha. Waa hal bacad lagu lisay, waa geeday qolofi ka dhacday, waa nin xaar laaqday. Gowdhe, waa hadal khasaaray weeyaan taasi. Waxaad kaloo tidhaahdeen buugga xeerka Ciisaha Saylac lama keeni karo. Taasi waaba tii ugu sii daraydba horta. Taa horta waa tii ugu daraydba. Adeer, buugga xeerka Ciisuhu magaalada New York buu yaallaa, Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa laanteeda dhaxalka iyo aadamaha, dhaxalka aadamaha ee hadda gacanta lagu hayo abid intuu bini aadamku kusoo noolaa oo balaneedkan, planet Earth uu ku noolaa amba dhulkan uu ku noolaa ee uu jiray ayuu ka mid yahay buugga xeerka Ciisuhu. Iska daa Gadabuursi baan waan celinaya. Buuggani waxaa ansixiyey waxa dowlada adduunyada ku nool oo dhan, dowlada adduunka jiro oo dhan baa buuggan ansixiyey. Iska daa mudcalla, inagoo Gadabuursiyo afar qof oo buudguud fadhiya ayaan ka mamnuucaynaa meeshuu xeerku ka abuurmay. Taa waa wax lagu qoslo weeyaan horta. Taasi waa wax lagu qoslo. Ciisena dhegta u wada taagayo hadduu dhowhana ahaa oo waxba war weyniga haynin waagii hore, Hadda waxaan waa la wada og yahay, Ciise meeluu joogaba uu wada og yahay, Soomaali weyn oo dhanna way wada og tahay. Haddee waxyaaba badanoo ay Ciise ay iniiga suurta galeen waayadii hore, waxba iniigama suurta galayaan maanta waxaan aad ku hadasheen. Wallahi been inima sheegayo, billahi been inima sheegayo, watallaahi been inima sheegayo. Waxaan arkay rag idilo waaweyn oo Gadabuursiya oo saddexda magacee Ilaahay ku dhaaranaya, oo ku dhaaranaya in buugga la keenayn Saylac, oo ku dhaaranaya inaa maxay Doctor Cabdi Faahiye waa la eryile, oo ku dhaaranaya inay qabsanayaan magaalada Saylac. Waa had saddexdii magac, waa wallaahi, billaahi, tallaahi ee Ilaahay lahaa iyay ku dhaaranayeen. Anna saddexdaa magac baan ku dhaaranaya, waa wallaahi oo waa billaahi oo waa tallaahi ah. Waa anoo Ciise ah ya Gadabuursiyow. Xeerka waa la keenayaa, Cabdi Faahiyena lama eryeno, Saylacna ma qabsanaysiin. Ka warrama. Anigu mid baan inilaah, waxaa suurtagala haddaad arrintan joojin weydin oo buuqan joojin, inaan anaku magaalada Boorama qabsano, annagoo Ciise ah, inaan Boorama gacanta ku dhigno duhur cad oo la wada arkayo, adduunyada oo dhan ay wada arkayso, oo Isaaqana uu arkayo. Waxba kama qaban karo Isaaq. Annaga Isaaq nagama isma kaga hortaagi karo. Isaaq Itaaliya awoodu iskaga hortaaga male. Hadday Isaaq dowladii nii yahay ninka Gadabursiyow oo ay ni xakumaan oo ay dowladii nii yihiin, annaga Isaaq wuxuu noo yahay dad Soomaaliyeed umaan u aragnaa. Haye, reer Soomaaliyeed umaan u aragnaa oo Soomaalida kale ka mid a. Soma garaysid? Laakiin amoodina intuu Isaaq ciidama soo dhabaandhabo inuu inagu difaaco Boorama ku difaacaha sugina. Haye, Isaaq dantiisa u yaqaanaa. Isaaq weligiina Ciise kama hor imanayo. Taas waa nii sheegaya anu imankaba. Haye, waxaan sheegaya inamadan yaryar ee maxayde Burco ka soo dhowdhowle iyo odagan Cali Faysal Waraabe ee Burco Hargeysa ka soo dhowdhowlaan la hadlayaa. Kowdhe, Faysal Cali Waraabow, haddaad Soomaali diidaysid, gabadhaadu waxay u shaqaysaa dowladda.